Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo qaarkoodna xalay ay dagaale ka dhaceen. Ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa xalay waqti dambe waxay ku dagaalameen degmada Owdheegle, Afgooye iyo weliba Qoryoole oo ah meelaha dagaaladu ay ka dhaceen, halkaasoo maanta ciidanku ay ka sameeyeen howlgal lagu baadigoobayo xubnaha Shabaabka ee soo weeraray saldhigyada ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin deegaanada aan soo tirinay. Meelaha howlgalka ka soconaya waxaa ka mid ah duleedka degmada Afgooye, sidoo kale Owdheegle, duleedka degma waa deegaanka Qoryooley, waa degmada Qoryooley iyo sidoo kale Bariire oo meelaha ciidanku ay howlgalka ay ka sameynayaan. Saraakiisha iyo qaar kamid maamulka gobolka waxa ay sheegeen in howlgalku yahay mid qorsheysan laguna baadigoobayo meelaha Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada lagu soo qaado saldhigyada ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaalo toos ah oo ciidanka dowladdu ay la galaan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab se weli waa ay ku xoog badiyiin marka loo eego awoodooda gobolka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen inay wadaan howlgalladan ayna ku doonayaan in dhammaanba lagu baabi'iyo meelaha laga soo abaabulo weerarada Al-Shabaab, islamarkaana qorshuu yahay in guud ahaanba la tago saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay joogaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo joogtaha waxa ay mararka qaarkii ay ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin badan oo hoostaga Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalkii ugu dambeeyay ciidanku ay kula wareegeen degmada Awdheegle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Sidoo kale waxaa ka horreeyay deegaanka Sabiib iyo Caanole, halkaasoo ciidanku ay kala wareegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la kulmaya culays xoogan oo kaga imaanaya dhanka militariga Soomaaliya marka loo eego dhaqdhaqaaqyadooda iyo weliba isku socodka awoodooda ee Shabeellaha Hoose, oo markana aad moodo in lagu soo koobay deegaano iyo degmooyin yar oo Shabeellaha Hoose ka tirsan oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin.
Markan dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay saraakiishii ka geeriyootay sanadkii 2018-kii. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Warbixinta sanadlaha ah ee ay soo saarto hay-adda booliiska keedka ee waddankaasi Kenya ayaa lagu sheegay in sare ay u kacday weerarada Al-Shabaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ay ka geystaan, iyadoo sanadkii tagay 2018 13% uu sare u kacay weerarada Al-Shabaab ee halkaasi ay ka fuliyaan, sida hay-addan warbixinteeda ay soo saartay ay ku sheegtay. 65 askari oo ka mid ah booliiska waddankaasi Kenya ayaa lagu dilay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, iyadoo aada uga badan tahay tirada markii la barbar dhigo sanadkii kasii horreeyay 2017. Waxa ay sheegtay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo NBS in dagaalka Al-Shabaab ee qaraxyada ah ee lala beegto gawaarida ciidamada booliiska waddankaasi Kenya ay sabab u noqotay in la bedelo askarta iyo saraakiisha ciidamada waddankaasi Kenya, gaar ahaan kuwa booliiska, iyadoo ay sheegtay dowladda dalkaasi Kenya in isbeddelkaasi qayb uu ka yahay askarta iyo taliskooda la qaybiyey, islamarkaana qolo kastaa meel gaar ah loo xil saaray inay ka shaqeeyaan ammaanka sugidda, waa sugidda ammaankeeda. Hay-adda warbixinteeda waxa ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay si weyn uga soo horjeedaan nabadda waddankaasi Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, sida ay tidhi, iyadoo sheegtay in askarteeda heegan buuxa ay gelisay. Al-Shabaab waxa ay inta badan gobolka Waqooyi Bari ay ka geystaan weeraro dhabagala iyo sidoo kale in ay gawaarida askarta booliiska waddankaasi Kenya ay wataan ay la bartilmaameedsadaan miinooyinka dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago. Hay-adda NBS waxa ay sanadkii 2018-kii warbixinteeda sanadlaha ay soo saartay ku sheegtay in 50 ka mid ah gawaarida kuwa gaashaaman oo dowladda waddankaasi Kenya ay ka keentay waddanka China, loogu talagalayna in loo adeegsado booliiska waddankaasi Kenya, ay dhammaantood ku baaba'een qaraxyada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha waddankaasi Kenya. Waxaana ay sheegtay in hadda qorshe cusub oo istiraatiijiyad dhinaca amniga lagu sugayo gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya ay dejiyeen si aysan u fududaadin Al-Shabaab weeraro isdaba joog ay ka geystaan gudaha Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Jidda, isaga oo ka qaybgeli doona shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasoo waxyaabo badan looga hadli doono. Markan shir looga hadlaya sidii loo furi lahaa wadooyinka xiran ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Waxgaradka magaalada Muqdisho oo maanta kulan yeeshay ayaa waxa ay magacaabeen guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo ay sheegeen inay la shaqeyn doonaan guddigii uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka shaqeynaya arrimaha furitaanka wadooyinka caasimadda oo intooda badan ay ku xiran yihiin dhagxaan. Wabar Socdaal Raage oo ka mid ahaa xubnihii maanta kulanka yeeshay ayaa waxa uu sheegay in guddiga ay iska soo saareen ee 11-ka xubnood ah ay yihiin kuwo ay ugu talagaleen in guddiga uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ay uga tala bixiyaan dhibaatooyinka shacabka Muqdisho ay ku qabaan wadooyinka xiran. Waxa uu sheegay inaysan suurtagelin in wadooyinka xirnaadaan, canshuurta laga qaado shacabka Muqdishona aan waxba loogu qaban, madaxdana ay kula taliyaan in wadooyinka la xiro la taliyayaal aanan doonayn horumarka caasimadda.
Marka guddiga lasoo magacaabo, aniga meelo dulduleela ka fiiri mayna, waa soo dhaweynayna. Way waxaan ka rajaynaynaa wanaagaan ka rajaynaynaa. 40 milyan oo Xamar joogtana dhibaataa hore ugu dhacday. Marka dhibaatada hore uga dhacday waxaan rajaynaynaa inay hadda ka qaadan 40 milyan. Nin Turkiya hadda kadoora maamulo, garsoorka horena nin Hargeysa laga soo magacaabaa ka ah. Ninka xeerbeegta xisaabayana waa inuu gelinka shanaad ka yimaado. Maamul goboleed maadaama shanta Soomaaliyeed ay wax qaybsatay oo maamul goboleedyada federaal waa la yidhi, Xamar waxaan rabnaa ninka u dhashay inuu ka naqdo gobernatore, inuu ka naqdo maareeyaha dekadda, inuu ka naqdo maareeyaha elboorka. 11 qofood ayaa noo matisha. Aniga hadli maa guddigeena waa la bixi, anigu wuxuu yaha ma naqaan, laakiin anigu waa hadlaynaa nimanka aheeday. 11-kaas qofoodaa naga wakiila, adduunyaduna ha ogaato, meediyahuna ha ogaado, Ilaahayna waa og yahay. Bay waxaan ogolnaha in waxaa nalala cuno, canshuurtaa in nalala cuno, nala maamulo, ganacsigaa in la farteeyo, canshuurta biriga nala ka qaado, canshuurta badda nala ka qaado, mar walba la badiyo. Intaasaan ogolaana. Haddaan intaas ogolaana marka dekad nalo kuguma weyneeyo, elaboor laguma qurxiyo, oo elaboorka international maa hal diyaarada degaysa saa diyaarada kale sugaayaan. International waxaa la rabaa inay saacadiiba 30 diyaar, 40 diyaarad ka degta ka badan. Anigana diyaaradaha hawadaa lagu kala hagaasaa leeyahay, nus saaco kadib soo deg, asay beled kula kor naqnaqee. Cisbitaal ma jiro, iskool ma jiro. Wadooyinka waa in la furo. Haddaan wadada la furin, sida aan ku hayna xanta niman madaxtooyada ku jira oo 80 jir oo kateetar ku jira waxay leeyihin ali dhagax meel hebel hala dhigo, jid hebel hala xiro, meel hebel hala dhigo.
Ugaas Cali Xaashi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan guddigii uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uuna tilmaamay inay ka rajeynayaan in duqa Muqdisho uu ka shaqeyn doono samata bixinta shacabka caasimadda oo uu tibaaxay inay haystaan dhibaatooyin fara badan.
Waxaan kaloo rajaynaynaa cabashada, tabashada, dhibaatada ay sheeganayaan ama ka jirta gobolka Banaadir inaad xallili doonto ama aad wax ka qaban doonto. Aad iyo aad aan rajaynaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa annagoon meelo daldaloola ka fiirinayn oon soo dhawaynaynaa guddiga aad saartay, waa saad u soo saartay, waa kuula qaadan. Waxaan rabnaa annaguna inaan guddigaas guddi kale oo la shaqeeya inaan oy talada wadaagaan, oy arrinta gobolka Banaadir wadaagaan, in annaguna ku darno.
Ugu dambeyn, Cumar Ciise Cumar oo ah xogayaha guddiga ay iska soo saareen waxgaradkan ayaa waxa uu ku dhawaaqay magacyada xubnaha guddiga ka kooban 11-ka xubnood.
Guddigii wadaxaajoodka la geli lahaa dhigooda guddoonka uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Number 1, guddoomiyaha guddiga Mudane Cabduqaadir Maxamuud Abaabul, guddoomiye ku-xigeen Nabadoon Hilowle Macalin, Nabadoon Xaashi Xiirey xubin, Nabadoon Cali Camuudi xubin, Suldaan Xasan Cabdi xubin, Nabadoon Caaqil Asad xubin, Suldaan Cabdulaahi Waama xubin, Nabadoon Siyaad xubin, Cali Cumar xubin, Nabadoon Sheekh Muuse xubin, Cabdi Qaxooti xubin.
Dhowaan ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay furi doonaan wadooyinka Muqdisho oo ay dhagxaanta ku xiran yihiin, wuxuuna duqa Muqdisho magacaabay guddi ka shaqeeya arrimaha furitaanka wadooyinka, taas oo aan la ogeyn sida ay ku dambeyn doonto.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa sheegtay inaysan caddeyn xuquuqda haweenka ee arrimaha doorashooyinka. Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa sheegtay in arrimaha doorashooyinka meel wanaagsan ay marayaan, balse ilaa ay hadda aysan caddeyn xuquuqda haweenka ee arrimaha doorashooyinka, loona baahan yahay in arrintaas la caddeeyo.
Aan helin xaqoodii markii hore helin, hadda xaggay ka marayaan, gaar ahaan kootadii haweenka.
Dastuurkan dib loo eegaa xagee ay ku mareysaa. Guddigana meeshu kasoo gelaya guddiga doorashadana waxay ahayd oo arintan waxaa ka wada shaqeeya guddiga doorashada iyo wasaaradda dastuurka. Waxay ahayd wuxuu kasoo gelaya guddigu maadaama uu doorasho qabanayo, hadda ka horna lasoo qabto waxyaabo doorasho u eg oo xulasho iyo magacaabid iyo waxaas ay ahayd oo haweenku heerheer ay kasoo mareen. Haddaad soo qaadatid 2004-tii Imbagaati haweenka 4% ay heleen. Jabuuti markii la isugu yimid 2008-diina haweenku waxay heleen 8%. Markii dambe 2012-kii doorashadii dowladda ku meel gaarka looga baxayna haweenku waxay gaareen 12%. Tii hadda 2016-kana waxaa la gaaray 24%. Intaasna waxay ku imaanaysay dastuurna kuma qornayn, sharci gaarna.
Gudoomiyaha doorashooyinka qaranka ay ahayd Xaliime Ismaaciil oo sheegtay inaysan caddeyn ilaa iyo hadda xuquuqda haweenka ee arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir looga hadlaya xasilinta amniga gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka furtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Fatxi ayaa warkan inoo sii faahfaahinaysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ahayd shirka xasilinta deegaanada gobolka Shabeellada Hoose oo ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa soo qaban qaabiyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka waa tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa aada loogu eegayay degmooyinka Owdhiigle, Sabiib iyo Caanoole. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Mustafa Sheekh Cabdulaahi Adaf ayaa aada uga hadlay arrimaha xasilinta gobolka Shabeellada Hoose, degmooyinka iyo deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wakiil ka socda hay-adaha ka howlgala deegaanka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa intuu socdo waxaa la filayaa in loogu hadlo sidii loo xasilin lahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshooyin cadcad loogu keeni lahaa deegaanadii ay la wareegeen ciidamada dowladda.